Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdatu min lisaanii yafqahu qawlii. Waa silsiladii Maandeeq koor baa ku xiran Soomaaliya oo dhan ayaa iska leh. Anigoo ah Axmed Nuur Maxamed Cabdilaana, si toos ah waxaan ugu dirayaa ragga garaadada ah iyo dhammaan jamaahiirta ciidamada SSC ee ay isku garabsanayaan dadka deegaanka Ilaahay makanisiiyey, haddii ay yihiin Faqashinni, Gabooye, Khaatumo, Dhulbahante, iyo haddii ay yihiin dadka Hiil Walaal ah, Maxamed Harti, Maxamuud Harti iyo dhammaan kuwa kale oo dhan oo reer Hartiya. Ilaahay iidankii waad guulaysanaysaan, waayo jiirkiisa lahaye jidiinka kaba qoslaa la yidhi. Faa'iidana kulligeen bay inoo wada tahayoo ninna ha dhowto kuma soo degdegayo inuu maatada, dumarka iyo carruurta iyo dhulka aan leenahay iyo duunyada Ilaahayna siiyey inuu naga marooqsado ee meel walbaba sidaas la isugu hiilinayo ayaa lagu taamilo qaadanayaa. Waxaan u sheegayaa Ilaahay iidankii guulsha reer SSC. Ilaahay baa ballan qaaday. Qur-aanku sida uu yahay haddii loo raacana, Qur-aanku ma laalaabto, Qur-aanku ma leexleexdo, waayo xukun iyo xigmadba Ilaahay baa leh. Dacalka arrintan ku lamaan ama ku tiirsanna Muuse Biixi horay baan ugu sheegay dadka reer Isxaaq. Maalin alla maalintii la soo saaray ayaan idhi, war iska qabta, war iska qabta, war iska qabta. Sababtii hore ee dagaalkii aloolka ahaa ayaan ogaa ee la isugu tegey Habar Yoonis, Yamyam iyo Qadaad Weyn sideedii dad xisaabsan ay isugu tageen. Waxaan haddaba leeyahay, dow dhaqaale waa dhumiye, dowgii sharafta waa idinka leexiyey, dowgii haybadda iyo hannaanka hablaha reer Isxaaq oo dhan oo dumarka adduunyada jira ee Soomaaliyeed la mid ah. Taa markaasna waxaan u leeyahay inuu ayaga xataa sharaftoodii, karaamadoodii la dilay oo gabdhihii dumarka ahaa oo aan loo baahnayn in korkooda la taabto haraati afka inta looga garaacay, in haddana aan lagu ekaana halkaase mid walbaba laga garaacay xabadka iyo naasaha dushooda, iyadoo gabar ah, iyadoo qof dumara ah, iyadoo la og yahay xagga diinta arrintaasi sida ay u muuqanayso.
Baylaha haddana waxa uu idinkaga dhigay diintii xaniifka ahayd ee Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam lagu soo dejiyey ee uu ina soo gaarsiiyey. Iskuulaad abaarsaa la furay oo qoomuluug laga dilaaciyey, ayadoo lagu raadinayo in aqoonsi lagu helo. La baabi'iyey dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd iyo tarbiyadii wanaagsanayd iyo sinjiga aad iyo aad quruxda u lahaa ee reer Isxaaq uu ka dhigay mid dulli ah oo aan qiimo iyo derajo aan lahayn. Horaan idinkaga digay markii aan arkay Cabdimaalig Coldoon oo arrimaha noocaasa ka dadaalay oo u qayliyey markii agtiinna lagu xiray, walowba aad dadaasheen oon ogahay culimmadii inay ka hadashay, dad waxgaradana inay ka hadleen, ay yidhaahdeen war ninkaas gardaraa lagu haystaaye sii daa, waa u diiday. Haddaba markaan arkay Habar Awal dhaqankeeda inuusan wax u hambaynaynin iyo dhammaan kuwa kale oo dhan inuusan waxba u hambaynaynin, geed idinka baxay maahan, iska qabtaan idhi. Khaladka la galay baan marka idiin sheegayaa oo aan u caddaynayaa dad si fiican u hadlay oo wanaagsan oo reer Isxaaq laf walbaba ka tirsanaa oo aan barnaamijkooda dhegaystay, wax cilmi ah oo qiimo leh oo fiican ayay ku hadleen. Haddaba hadalkii wanaagsanaa waxaa la rabay waxa uu isku faaninayey 17,000 oo ciidan oo uu isku halaynayay $120 la siinayey, lacag xoog leh intaad aruurisaan ciidamada inaad kala wareegtaan, ciidamada lacagtooda siisaan. Nin kasta oo maamul ah waxa uu ciidamada u adeegsadaa si addoonsi ah, si isticmaar ah, si nadaam darro ah, si in jeebkiisa ay ku jiraan oo ummaddaasu qaranka aysan lahayn ee isagu uu leeyahay, ousan ummaddii baa lacagta laga soo qaadayaa, lacagtoodii baa lagu dilayaa. Si haddaba durriyadda reer Isxaaq ee Soomaali ka mid ah aysan u baabi'in, waa in dhabtii sidaas loo fekeraa. Maamul walbana waa inuu sidaa u fekeraa, yuusan ka dhiganin qaladkaas hadda aan Muuse ku sheegayo. Nin kastoo hoggaan hayow, askarta ha ka dhiganin wax adiga kuu shaqeeya. Dalkooday u shaqeeyaan, dalkooday u dhaarteen, mushaarka ay qaadanayaanna waa xuquuqdoodii waajibka ay u lahaayeen. Marka kulli saas ha la arko. Aniga khaladaadkiisa ayaanu sheegaya, horena waa lagu sheegay Muuse Biixi. Dadka walaalihiisana oo waxgaradka ah oo dibadaha ka soo hadlayeyna si caqligal ah oo wanaagsan bay u hadleen. Rag hore oo isima ahna runtii iyo waxgarad kale gudahana waa ka hadleen, ayaguna bannaanada way ka hadleen. Waxaan leeyahay qodobkaas halkaa markaan dhigo, Ilaahay ha qaboojiyo, Ilaahay dadka ha xasiliyo. Dowladda dhexe yaan marnaba ninkaanu ma u doonayo inuu xukunka wareejiyo, waa khasab dadka oo dhan horaa idinku sheegay. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Talo oday haddii la yeeli lahaa lax waraaba ma cuneen. Warba idiin sheegaa wax. Ninkaanu nee UCID, nee Habar Yoonis, nee nin kale xukun inuu uga dambeeyo ma rabo. Dadka oo dhanna waa shidi, waa ugubi, waa holcin, og baa u shidan, sidii Nebi Ibraahim ay isugu dayeen dadkii reer Bini Israa'iil ee ka soo hor jeeday diinta Islaamka.
Ay dab ugu shideen. Qiimaha marka, darajada marka, ninkuu Ilaahay badbaadiyo waa badbaadayaa. Waxaayni leeyahay Ilaahay hayni badbaadiyo. Dabkii asaga ahaa sidii Ilaahay baraf u qaboojiyey, Allaha inii qaboojiyo. Ka bixiya carruurta, dhallinyarada, xoogga ummadda Soomaaliyeed dagaalada ka wada. Laf kastaba, aniga ma kala saarayo reer Isxaaq oo dhan, laf kastoo ku jirta ha laga baxo. Nin kastaba waxaa loo ballanqaado, war mushaarka aad qaadanaysay inta dalka laga dejinayo annagaa ku siinayna dhaha. Nin walbaba $100 baa ku soo hagaagaysa hadday rag badani ay iskaalmaystaan. Marka taas anigoo ah xubin ka mid ah waxgaradka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Khaatumo, gaar ahaan reer SSC, annagoo jecel ummadda Soomaaliyeed oo dhan, dhibteeda iyo wareerkeeda aan jeclayn, laakiin aan jecelnahay wanaaggooda, haybadooda, qiimahooda, derajadooda. Waayo dadku waxa weeye wax walba ayay ummadda Soomaaliyeed isu yihiin. Allah idinku anfaco. Dhabtii qodobka labaad markaan soo galo waxa weeye marka mas-uuliyad, marka hoggaan, markii xarig la qabanayo, hoggaannimada waa nin biyo dhigay. Allah u naxariistay, waa sida Maxamed Siyaad Barre oo golihii sare oo dhan oo kacaanku ay kaalmaynayeen oo ay garab siinayeen, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Ilaahay u keenay Xasan Cali Khayre, iyo wasiirka maaliyadda Beyle, iyo yarka Jamciyadda Quruumaha Midoobay ee hadda xilka looga dhiibayo Jamaal la yidhaahdo. War rag fara badan, iyo isla markaas Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo talooyinka, ra'yiyada, fikradaha wanaagsan ka qaadanayay waxgaradka rag iyo dumar ah ka qaadanaya iyo culimada. Dadka saasa oo ay biyo dhigtay qarannimadu waa qof ka gartay sharciga gudaha iyo sharciga caalamiga ah, isla markaasna isku dhayey, isku aslay, isku qurxiyey diinta Islaamka. Waayo diinta Islaamka qofka marka uu isku qurxiyo ayada, haybadoo dhan iyo akhlaaq oo dhan iyo nidaam oo dhan ayada ayay ku taxan yihiin, iyo naxariista shacabka, iyo iska dhowridda hantida ummadda, iyo ka fogaanta cadowga. Waayo diintaa kuu sheegaysa. Ilaa waxaa lagu leeyahay Yuhuud iyo Nasaara kaama raalli noqonayaan. Qur-aankii baa lagugu sheegay inaad diintooda soo raacda maahane. Ummad saasa kaalmo ma warsane, garab ma warsane, hoosta ma ka gele, ma isliide. Kee sarreeya, kutubka Qur-aanka ah iyo kuwa kale? Kutubka Qur-aanka ah asagaa culya ah, asagaa sarreeya. Ilaahay muxuu yidhi? Kan maahane mid kale oo aan aqoonsanahay ma jiro. Wixii hore oo dhan waa la tuuray. Hase yeeshee rasuullada, ambiyada iyo Ilaahay lama kala jaro, oo taasi waa geedka go'an. Balse diintii ugu dambaysay ee Ilaahay uu wax walbaba ku soo arooriyey waa diinta Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Marka madaxdu markay ruugto, markay calaliso, markay liqdo oo haddana liqdo oo haddana liqdo, duxda ka hoobanaya aayadaha Qur-aanka ah, suuradaha Qur-aanka ah, meel fiican bay gaarayaan. Markaa lagu leeyahay ninkaa hoggaankaa waa biyo dhigay, waa sida Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariisto, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waayo waddadii dadku ay wax ku ogaan lahaayeen oo itus oo itaabsii ah ayay bannaanka soo dhigeen. Dalkii oo dhan bay kor u qaadeen, qarannimadii bay dhiseen, hawadii bay soo celiyeen, milatarigii bay dhiseen, meel alla meelihii baaba'sanaa ee hay-adihii dowladdaa la soo celiyey.
Mar walbaba waxaa la qiimaynaya hawadii, nidaamkii, in wax walbaba dalka Soomaaliyeed lagu soo celiyo. Baddii Soomaaliyeed baa la soo celiyey, karaamadii, qiimihii, in ummadda Soomaaliyeed in iyadu ismaamusho, Imaaraadkii laga saaray dalka, wixii oo dhan inaan dalka hunolo. Iiga darane ninka aan hilmaamay waa Fa'aad, waa Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin. Waa nin aad iyo aad u daran. Ma aha nimaan beenbeen u ammaanayo ninna, waayo Ilaahay wuxuu siiyey indho aan wax ku garto. Jihaasul istiqbaal, jihaasul istiqbaal, jihaasul istiqbaal. Qofka hadday u nool yihiin xaquu sheegayaa. Waa indhaha, waa dhegaha, waa maskaxda, waa qalbiga. Ilaahay baa ii nooleeyey, Ilaahw ii noolaysaye, waa kugu shukrinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahow xaqa indhahooda iyo maskaxdooda iyo dhegahooda iyo qalbigooda Ilaahow u noolee. Waxa aan soo gelayaa oo aan caddaynayaa ummadda Soomaaliyeedna gaar ahaan aan u sheegayaa, horta hore reer Khaatumo, reer SSC lagama qabsan meesha la yidhaahdo Laascaanood. Markii maamulkii Puntland ayaa laga qabsaday. Waxa sababna u noqday oo keenay waa Tigreegii, Tigreega oo diidayay, aan oggolayn dhaqanka iyo habka reer Khaatumo, reer SSC, Dhulbahante aan oggolayn. Waayo ONLF qof ah, ama gabar ha ahaato ama nin ha ahaato, ma aysan oggolayn reer Khaatumo, reer SSC in loo dhiibo Tigree sidii magaalooyinka kale, maamulada kale ay u dhiidhiibayeen. Middaa darteed oo ay ka diideen SSC ayaa waxaa la yidhi kala qaybsada Puntlanti iyo la yidhi maxaa hayto Somaliland, gaar ahaanna Puntlandiyey uga tag adigu, ha qabsadeen reer SNM. Horta sidaasay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed siiba dhallinyarada ayaan u dilaacinayaa, u fayoobaynayaa si ay u gartaan sartu meesha ay ka qurmayso. Marka hadda Tigreegii teg, laakiin waxaa haray weli oo soo kankabaya urkiisii iyo shuuxii, waayo dad buu ka tegey. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ayax teg eelna reeb. Waa uu tegey laakiin eel buu reebay, ilaa ilmuu dhalay, ilmihii baa jooga. Waa sidii wakhtigii Talyaaniga uu baxayey, Aadan Caddu uga tegey. Aadan Caddana dhaqanka uu watay iyo habka uu watay iyo talada uu watay waa wixii uu uga tegey ayuu ahaa, Talyaanigu uga tegey, waayo taluu dhiibi. Allaha u naxariisto Aadan Cabdilla Cusmaane, nin raga oo Soomaaliya oo madaxweyne ah oo nadiifa oo sharaf leh oo ugu horreeyey in uu ummadda u simo wax walbaba. Raggaasuu ugu horreeyey uguna fiicnaa, raggii ugu fiicnaa uu ka mid ahaa. Allah jannadii ka waraabiyo. Hagaag, waxaan marka soo aruurinayaa oo aan leeyahay qodobkan ku soo aruurinayaa waa iyagii marka garaadadu ay dhiseen Khaatumo, ayagoo ka xumaaday qaabka iyo nidaamka iyo habka dhibaatooyinka loo gaarsiinayo oo aan gobolladii loo qadarinaynin dhismahoodii iyo nidaamkii. Puntlanti dhinac baan ka marnay yidhaahdeen, SNM-na dhinac baan ka marnay, waayadii la dhisay. Nasiib darro, Axmed Karaash wakhtigiisii markii la gaaray xilka qabashadiisa ayuu u bariiqday xagga Puntlanti. Runtiina waxay ahayd kaalintaas wakhtigiisa inuu Axmed Karaash ka soo baxo, ilaa run iyo ilkaba waa la caddeeya. Xaaje haddaan sidii daba ari loo faydin laguma fayoobaadaa la yidhi. Axmed Karaash xil baa loo dhiibay, ummad dhan baa loo dhiibay, masiirkeedii, qiimaheedii halkaa waa ka butaacday. Waxaa soo galay marka, Allah u naxariistee, ninkii geeriyooday Cali Khaliif Gallayr. Aniga hadalkayga kama laabto, waa jeclaa inuusan marnaba u laaban reer Isxaaq. Hase yeeshee maxaan ogaa, maxaan garanayey, maxaan la socday waxa uu rabay?
Anigu marka waxaan rabay, asagana waxa uu rabay, kaaf iyo kala dheeri ma kala ahayn, wax isu dhow bay ahaayeen. Anigu waxaan rabay dadkayga inaan aruuriyo, dadkayga inaan mideeyo, waayo haybad iyo karaamo ayaa reer SSC ay leeyihiin, gudo iyo dibadba dad istaakulaynaya yidhi, awoodna Ilaahay waa u siiyey. Inuu ayaga isu soo xoorxooriyo ayaan doonayey. Asle waxa uu rabay halkaa intuu dhex galo inuu marka hore xilalka la qaybsado oo laysla qaybsado xilalka, markaasna midnimada Soomaaliyeed sidaa loo raadiyo oo markaas wax laysu sheeg sheego. Marka asagu midnimada ummadda Soomaaliyeed waa uu raadinayey. Anigu laakiin saasaan yeeli lahaa, ma yeeleen marnaba, waayo ninkaasu waa qabiil, anigana qabiil Soomaaliyeed baana, asla waa qabiil Soomaaliyeed. Gurigaygaan yagleelaya aniga, dadkaygaan aruurinaya aniga, dadkaygaan qiimaynaya aniga. Qabiil kasta oo ka mid ah Dhulbahantana SSC na, qolaba qolada kale garaadada ay leeyihiin bay leeyihiin, sharafta ay leeyihiin bay leeyihiin, milgaha ay leeyihiin bay qolo walbaba ay leedahay, oo qolo qolo ka dhacdahay ma jirto. Marka dhallinyaradu saa ha u ogaato. Haddeerna waa u jeedaan wanaagga iyo fiicnaanta garaadada reer Khaatuma ay leeyihiin. Wax walbana haddaa la taagayaa, waxaana weeye caqli dadka lehi waa u dan reer Puntland, waxaa u dan ah reer Puntland, waxaa u dan ah reer Puntland, waxaa u dan ah walaalkood oo sharaxan oo qurux leh oo wanaagsan oo udbihiisa iyo dhegihiisa, udbihiisa iyo dhegihiisa ay taagtaagan yihiin. Asagana uu halkaa ka bulaalo, adigana aad halkaa ka bulaalo, oo meel walbaba aad wada kacdaan, oo meel walbaba aad iswaxaynaysaan, oo kaale iska arag dekedaha aad caqliga iyo maskaxda fiican aad ku dhisteen, sida dekeda Garacad iyo Boosaaso awalba jirtay, aad iyo aad aad u fiican tihiin. Middaas reer Baakhirna la suubiyo oo la waxeeyo, la isku xirbo. Caqli yeesha, fikrad yeesha, dareen yeesha, garasho yeesha. Waxaan arkayna arka, nin walba jilibka uu ka yahay reer Harti ha loogu dhiso wax allaale wixii wanaag uu rabo, wax allaale wixii udgoon uu rabo. Soomaalidu maxay tidhahdaa? Higlo iyo qalaanqal iska hoos baxay hoos lagama waayo. Reer Harti markay iyagu iskaalmeeyaan, markay iyagu wax siiyaan, markay iyagu wax tiriyaan, Maxamuud Harti waa fiicnaan, Siciid Harti waa fiicnaan, Maxamed Harti waa fiicnaan. War qolo kastaba saasay u wanaagsanaanaysaa. Fura caqliga, fura garashada, fura dareenka, kana daaya nin walaalkiina inaad liidaan. Ha isliidinina, ha isliidinina. U dhaafa ninka haybadiisa iyo karaamadiisa iyo dadnimada uu leeyahay. Wataa walaalnimadii. Xub liakhiika maal tuxibu linafsika. Rasuulkeenna ayaa waxa uu yidhi, walaalkaa la jeclow waxaad naftaada la jeceshahay. Gebagebo, dibudhac ayaa isticmaarku nagu wadaa dhan walbaba ah. Isla markiina isticmaarka waxa uu doonayaa dalka yaga oo dhan inuu naga saaro, naga bixiyo. Waa iyaga mar walbaba leh imaada broses iyo waxaas ha la yimaado, waa layna ku shaqaysanayaa. Iyagoo wax walba waxay u samaynayaan danahooda. Naxariis ma aha qasadkooda, naxariis ma aha ujeeddadooda, naxariis ma aha. Marka Ilaahay leeyahay Qur-aankani waa bayina, waa caddaysan yahay, macnaha xaqii ayuu daahir ka dhigay oo uu muuqdaa. Waayo Qur-aanku nuur weeye. Ilaahay rag iyo dumar nuur ha siiye eh, ku dadaala raacidda Qur-aanka, raaca cadowga shisheeye ka dabahara. Dhul barwaaqale oo wax walbaba loo dhammeeyey ayaad haysataan. Meel kastaba Soomaalida joogta ee dibadaha joogta ayaa runta ka warqabta, xaqiiqdu waxa ay tahay.
Dhulkeenna dhul la mida adduunyada ma jiro. Waa dhul aad iyo aad u wanaagsan. Hadalkayga waxaan ku gebagabaynayaa, horeyna waa idinku sheegay, kuwa dibadaha jirow, dadka aad la joogtaan sharafteenna iyo magaceenna iyo haybaddeenna tusa. Ha la arko dhibca dhibcaha ugu wanwanaagsan oo idinka hilaacaya oo akhlaaqda laga soo maraxsaday diinta Islaamka. Xatooyo iska dhaafa, xaasidnimo iska dhaafa, afxumo iska dhaafa, bini aadanka soo dhoweeya. Bini aadan ahaan akhlaaqda nebiga uu yidhi, aniga waxaa la iiba keenayba inaan dhammaystiro akhlaaqda. Dhammaystira akhlaaqda diinta Islaamka ee nebigeennuna soo gaarsiiyey, dhammaystira. Waa in ay gaaladu ku yidhaahdaan, "War adigu yaa u dhalatay?" Intay kaa yaabaan way ku dhahayaan markay wanaag arkaan. Marka cid kastaba wanaajiya, cid kastaba fiicneeya, kor u qaada calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed ee rag iyo dumarba ay maanta huwan yihiin ay qaateen. Noo ilaaliya haybadda iyo karaamada meel kastoon joognaba. Dhulkana waa u degayaa Ilaahay idankii. Dhulkayaga waa u degi, dhulkayaga waa u degi. Annagaa u sheegayna madaxdayada sarsare runta oo aanu ka gabanaynin. Ilaahayna kulligood ha wada toosiyo, isaga ayaa awood u leh qalbiga rogrogiddiisa eh. Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.